Laga yaabaa in badan oo innaga naga mid ah in ay soo arkeen dadka ilaalada ah, gaar ahaan kuwa madaxda oo wata dhar suud ah, sidoo kalena xidhan ookiyaalo madow ah. Dadkani ayaa weliba waxa aad arkaysaa mararka qaar ayagoo gadaal ka taagan madaxda markaasi la doortay. Dadkani security-ga ah inta badan waxa ay u tababaran yihiin qaab military, waxa ayna wataan dhar suud madow ah oo weliba u eg oo aanan laga oqoonin kuwa dadka ay iyagu waardiyeynayaan. Ilaa hadda waxa ay dadka caalamka intooda badan isweydiin jireen sababtu maxay tahay dadkan ay u xiran yihiin libiska suudka ah ee madow iyo sidoo kaleete ookiyaalaha madow ee mar walba lagu arko iyagoo xiran. Haddaba maanta waxa aynu qeexi doonaa sababaha ka dambeeya dadkaasi in ay noocaasi u libistaan, weliba ay xirtaan ookiyaalo madow, gadaalna ay ka istaagaan madaxda, ayagoo weliba hal geesna aan isu dhaqaajinaynin oo aadan arkaynin ayagoo dhinacyada fiirfiirinaya. Daawade, haddii aad muuqaalada noocan oo kale ah ka hesho, fadlan like saar. Mahadsanid. Dadka ilaalada ah, gaar ahaan kuwa madaxda, inta badan waxa ay xirtaan ookiyaalo madow ah iyo suud isu eg, waxa ayna intooda badan ku jiraan heegan ah qofka ay iyaga waaridiyeynayaan in aysan wax jaanis ah u ogolaanin cadowgiisa in ay soo weeraraan. Waxaana lagu yaqaanaa in ay xiran yihiin dhar madow iyo sidoo kaleeto ookiyaalo madow oo aadan weliba arkaynin indhahooda. Warbixinno ay khubaro fara badan oo dalka Maraykanka iyo Ingiriiska u dhashay ay sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday waxyaabo fara badan oo sabab u ah inay xirtaan dadkani ookiyaalaha, ayadoo lagu soo koobay dhammaan waxyaabahan ay samaynayaan in ay gundhig u tahay lix siyaabood. Lixdan siyaabood ayaa waxa ay kala yihiin: midda koowaad, in ay tahay sababo la xiriira cilmiga caqliga iyo sidoo kaleeta maskaxda. Dadkani ayaa intooda badan waxaa laga yaabaa marka ay madaxdaasi waaridiyeynayaan inay waxyaabo fara badan la kulmaan oo ay ka mid yihiin weerar iyo sidoo kaleete in dhibaatooyin kaleete qofka ayaga ay ilaalinayaan lagu soo qaado. Taasi ookiyaalaha waxyaabo fara badan ayuu ka qabanayaa, maadaama indhahooda ay yihiin xubin muhiim ah oo u wanaagsan ilaalinta iyo badqabka ayaga naftooda iyo sidoo kaleete qofka ay ilaalinayaan. Mar walba ookiyaalahaasi waxa uu ka kooban yahay laf adag oo waxa ay ku difaacaan indhahooda, waxaana ay galaaska u gashtaan si ay haddiiba wax u dhacaan indhaha ay ugu badbaadaan, indhahooda furanna aysan markaasi wax u gelin. Waxa ayna taasi ka caawinaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga falceliyaan wax walba oo weerar ah oo markaasi lagu soo qaado ayaga iyo qofka ay waardiyeynayaan, waa sida ay sheegeen khubarada. Sababta labaad ee lagu sheegay inay u xirtaan ookiyaalaha madowga ah dadkani ilaalada ah ayaa waxa ay tahay in dhammaan ay isaga ilaaliyaan qorraxda ama wax walba oo falaash ah oo kamera ka soo baxaya ama nal ka soo baxaya. Taasi macnaheeda waxaa weeye dadka ay waaridiyeynayaan inta badan waa dad socdaal ku jira ama sidoo kale la hadlaya warbaahinta. Marka ay socdaalka ku jiraan, dadkaasi waxa ay safrayaan dhul ama sidoo kaleete meel qorax ah ama iftiin ah. Inta badanna qofka waardiyaha ah mar walba heegan kuma jiri karo, sababta oo ay tahay waxaa laga yaabaa waxyaabaha nuuraya inay indhaha ka qabtaan. Sidoo kaleete waxaa laga yaabaa qofka madaxda ah inuu shir jaraa'id qabto. Shirka jaraa'id marka uu qabtana nalal fara badan lagu shido ama sawirro fara badan laga qaado. Si aysan indhahooda wiriq wiriqdaasi u gaarin ayaa waxaa loogu talagalay in ay ka xirtaan ookiyaalaha madowga ah. Sababta saddexaad ayaa waxa ay tahay inay qariyaan dhammaan dareenkooda oo aanan si dhaqsi ah lagu fahmin, maadaama qofka waardiyaha ah ama ilaalada ka ah qofka madaxda ah aanan loo ogoleen in wax dareen ah laga dareemo oo ay dadka bannaanka ka dareemaan. Inta badan waxa ay xirtaan ookiyaalahan madowga ah, waxa uuna ka caawinayaa in indhahooda dareenka uu ka ilaaliyo. Taasi macnaheeda waxa waaye indhahooda in ay hagaan oo qofka markaasi ay ka shakiyaan ay si fiican u fiirin karaan ayagoo indhahooda aanan markaasi la arki karin. Waxaa laga yaabaa qofka in aad u malaynayso inuu hortiisa eegaya, laakiin indhihiisa adiga ay ku fiirinayaan. Taasina waxaa sabab u ah ookiyaalaha madowga ah oo aanan la arkaynin. Waxaana loogu talagalay qofka madaxda ah marka uu hadlaya in security-ga ama qofka la yidhahdo bodyguardka uu dhammaan dadka goobtaasi jooga wada fiiriyo, isagoo ka dhex raadinaya wax un cadowga qofka hadlaya ah. Qaybta ugu muhiimsan ee ookiyaalahani ay u xirtaan dadka bodyguardka ah ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay marin habaabiyaan dadka weerarka ku soo ah qofka ayaga markaasi ay waardiyeynayaan. Taasi oo macnaheedu ay tahay qofka bodyguardka ah inta badan ookiyaalahan marka uu xirto, qofka kale ee weerarka kusoo qaadaya qofkaasi madaxda ah ma kala garanaya bodyguardka inuu arkaya iyo inuusan arkaynin. Taasina waxa ay ka caawinaysaa qofka madaxda ah in aan si bareer ah loogu soo dhicin.
Midda kaleete ee ay culimmadan baaritaanka samaysay ku sheegeen sababta uu u xiranaya qofkani ookiyaalaha madowga ah ayaa waxa ay tahay aan la dareemin halka markaasi ah halbeegiisa ama qofka uu eegaya, sababtoo ah haddii taasi la ogaado qofka waxaa suurtagal ah laba shayba inay ku dhacaan. Marka koowaad, waxa uu halis ugu jiraa in shaqada laga tiro oo lagu soo eedeeyo in uusan u gudanaynin shaqadiisa sida la rabay. Tan kale, waxaa laga yaabaa dadka goobtaasi ku sugan inay dareemaan qofkani maankiisa inuu maqan yahay oo weliba dareenkiisa uusan la joogin. Sababta kale ee ay dadkani u xirtaan suudka ama dharka madowga ah ee inta badan aadka u quruxda badan, qofkana ayba suurtagal tahay in aanan loo malaynin inuu yahay bodyguard, ayaa waxa ay tahay in ay marin habaabiyaan kuwa markaasi ayaga raba inay weerar kusoo qaadaan dadka madaxda ah ee la ilaalinaya. Waxaa jira dad loo soo adeegsada in ay madaxda dilaan, laakiin inta aanan la soo adeegsanin ka hor aanan wax xog ah ka haysanin qofka ay dili rabaan. Weerarka marka ay soo qaadayaanna waxaa la yidhaahdaa qof hebel soo dila, meel hebel ayuuna ka qudbaynayaa. Waxaana inta badan lagu wargeliyaa qofka marka uu soo dego baabuurka ka soo dego in ay dilaan. Laakiin dadkani bodyguardka ah waxa ay u qaybsan yihiin ilaa saddex qof. Laba qof waxa ay kasoo kala degaan albaabka hore ee baabuurka, halka qofka kalena uu yahay mid la fadhiyo qofka madaxda ah. Labada qof oo kaleete iyo midka madaxda la fadhiyaba waxa ay wataan hub, walow hubkooda uu kala duwan yahay. Hubka ay qaataan waxaa ka mid ah in labada hore ay qaataan hub iska caadi ah oo la dareemi karo, halka qofka la fadhiya madaxda ama madaxweynaha uu qaadanayo bistoolad. Dhammaantood waa isku wada dhar, waxa ay wataan suud madow iyo sidoo kaleeto ookiyaalo madow. Taasina qofka weerarka soo qaadaya waxa ay gelin kartaa shaki ah qofka la weerar rabo waa kuma. Labada qof ee waardiyaha ah albaabka hore marka ay kasoo degaan waxa ay furaan albaabka dambe si uu qofka madaxweynaha ah ama madaxda ah uga soo dego, waxaana la soo dego qof kaleeto oo isaga sidiisa oo kale u libisan, walow markaasi isku dhar aysan wadanin, laakiin isku qaab iyo sidoo kaleete isku haybad ah. Taasina waxa ay ka caawinaysaa qofka madaxda ah inuu ambawareeriyo dadka cadowgiisa ah. Waxaana la sheegaa suudka inay u xirtaan in aanan looga shakinin inay yihiin dad bodyguard ah, laakiin loo maleeyo laba shay midood: in ay yihiin qofka madaxda ah ee ay iyagu waardeynayeen, ama ay yihiin qof kale oo madax ah oo aanan laga shakinin inay hub wataan. Inta badanna dadka libista ee qaata suudka iyo sidoo kaleete ookiyaalaha aadka u madow ee madaxda ag jooga waa dad ku hubaysan bistoolado. Sidoo kalena mararka qaar waxaa la sheegaa in ay wataan hubka xabadda celiyo oo xabadka ugu xiran, taasi oo ayaga ka caawinaysa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii labada kaleete ee la socdo qofka madaxda ah la dilo in ayaga islamarkaasi ay badbaadada qofka madaxda ah u dhaqaaqaan. Daawadayaal, barnaamijkeennii maanta aynu uga hadlaynay sababta dadka bodyguardka ah ay u qaataan ookiyaalaha madowga ah iyo sidoo kaleete suudka aadka u quruxda badan, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.